Saddexdan waqti aad iyo aad u ilaali inta lagu jiro bishaan, inta bishaan lagu jiro ay bisha maanta waxaa weeyaan aysan dhammaanin. Saddexdan waqti waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaa. Waxaa la dhihi karaa waa dheefta keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan geliyey. Markaa ku dhahay waxay tahay, waxaan ogahay walaalo fara badan arrimo ay ka khaldan yihiin, rabaan in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda u hagaajiyo. Walaalo fara badan oo maaragtay dee murugeysnaa, rabaan in Ilaahay murugada ka dulqaado, in Ilaahay iridu u furo subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed hadday iridan ay mar walbo ama saddexdan arrimood a idiin tilmaami doono qofka ibni aadanka haddii uu sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan adduunkiisi aakhiradiisa u hagaagaysaa. Si fiican u dhegeysta hadduu Ilaahay karaan noqdo, walaalihiinana u sheergareeya. Kanaalkana baryahan aad iyo aadaa loogu dhegan yahay. Insha Allahu dee waxyaabihii la taataaban jira layga iyo waa taqaaniin dee sameeya. Allah idin barakeeyo. Aragtidiina commentiga nagu soo qora. Halkaad iga daawanaysaan waa janalka Baabul Cilmi.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
Waayahay, waqtiga ugu horeeyo oo lagaa rabo inaad ilaaliso, walaalka soomanow qaaliga ahow, Allah ku barakeeyo, waqtiga aa ilaalinaysa waxay tahay waa waqtiga aliftaar, waqtiga iftaarka soo dhow yahay, khaasatan afurka markuu wax yar uu ka dhimaya. Waa waqtiga keliya ee ibni aadanka ama dadka ay aad u mashquulaan. Dadkeena qaarkood waxay ku mashquulaan afur diyaarin, dadka qaarkoodna waxay ku mashquulaan inay afurka naftirkiisa isku diyaariyaan ayagoo waxna aysan haynin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay hoolo kale ku mashquulaan. Waa waqtiga ugu qaalisan qofka saa'imka ah soo maro. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka sooman wuxuu leeyahay duco, ducadaas oo lasoo celinaynin. Yani ducuu leeyahay, ducadaasi waa ma la soo celinaya. Marka ducuu leeyahay maxaa laga wadaa? Waxaa waaye duco oo haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas Ilaahay uu baryo oo Ilaahay amar adduun, amar aakhiro, arrimo addoonkaas haystay haddoo noqoto, sawaa'an wax walba ha noqdaan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu gudaa arrimihiisana, waa uu hagaajiyaa ducadiisana, Ilaahay waa uu aqbalaa, mana ku soo celiyo. Allahu akbar. Waxaa marka la siiyey qofka saa'imka ah soo fursad soomahan. Marka xilligaas oo kale ducada Ilaahay wuxuu jeclahay midda ilxaaxa laleeyahay. Ilxaaxa waa la dhahaa hadda midda lagu celceliyo. Hadda haddii ku dhaho ka waran, walaalo waxa siiyey, walaalo, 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 saa waaye, calooshaa ku hurayso. Xataa haddaadan haynin inaad kacdida laga yaabaa inaad deyn doonatida laga yaaba, xataa dhahd war deyn isiiya, qofkaana iska fujinaya. Maxaa arrintaa uu keenaysa waxay tahay qofkaasi ayaa waxaa leedahay caloosha ayuu u huriyey dhibaatada hayso daraaddeed. Laakiin marka Ilaahay la weydiisanayo waxaa fiican bay culimada leeyahay ducada ilxaaxa la leeyahay. Ilxaaxa mid lagu celceliyo: ya rab alcaalamiin, ya Allah, ya da aljalaali walikraam, ya da almani walkaram, ya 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 ya, saas ducada saas kale lagu celceliyo. Marka first one waa in ducada aad badisaa, aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilliyadaas aad u ilaalisaa waqtiga afurka ay tahay. Taa waa iga haysaa malaynayaa. Waaya, waqtiga labaad u imaana. Marka waqtiga labaad oo waqtiga suxuurta. Waqtiga suxuurta waa waqti qaali ah. Waqtiga suxuurta dadka way ku kala bedelan yihiin suxuurta. Marka hadda suxuur dhahoo kale, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay markay sii seexanayaan ay suxuurtaan. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa in ay habeenka sakdiisa dhexe markay sii seexanayaan ay suxuurtaan, oo waqtiga doobba uu gaaro inay sii seexanayaan ay suxuurtaan. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan waqti dambey soo kacaan, marka uu salaada ay ka harsan tahaa saac ayay soo kacaan, kadibna waa ay suxuurtaan. Anyway, marka ama waqtigaas ha kuu noqdo ama waqti kale ha kuu noqdo ama markaasi kii kale ha kuu noqdo, waqtiga suxuur. Waqti suxuur waxa ugu afdalsan muuqaala kasoo sameyn doona hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala aakhiru lleyl. Xadiiska rasuulkeena sal slam wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo degaa habeenka aakhirkiisa, aakhirka habeenka marka la gaaro soo degaa aakhirka habeenka. Marka waxaa laga bilaabaa la dhahaa waqtiga marka la gaaro 3da habeennimo, 10ka habeennimo ilaa wixii ka dambeeyo. Wixii xilligaa kasii dambeeya khalaas waa maalinta ayaa cadaanayso. Qofka wuxuu isku diyaarinayaa in ay salaada subax la tugto khalaas. Marka inta u dhaxayso 9ka ama 9 sac dheh ama 3da dheh habeennimo ayaa ugu fiican inaad soo kacdid. Rasuulkeen wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam suxuurta, sababtoo ah suxuurtu waxa ay khilaafaysaa ama markaasi ay khilaafaysaa soonka ahlulkitaabka. Ahlulkitaab yaa waaye? Alyahuud wanasaara, sida rasuulkeen tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Marka waqtiga laleeyahay khaasatan habeenka sakdiisa dhexe dambe lasoo kaco, wax la cuno, qofka wuxuu Ilaahay u talagala uu cuno, Allahuma xataa hadduu cuni karin xataa biyo uu cabo, kadibna uu sameeyo wuxuu qaatay sunnihii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin haddii uu habeenka bilaawgiisa wax cuno, wuu casheeyey, casho la iska dhigi karaa. Laakiin waqtiga suxuurta waqtigaas lasoo kacayo oo laisku diyaarinayo in wax kale la cuno. Ahli kitaabka way soomaan, laakiin soonkooda suxuur ma lahan. Rasuulkeen wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam suxuurta, laanna suxuurtu baraka ku jirto, baraka ku jirto. Marka inuu qofka xataa xabad moos Allah ka dhige, ama xabad timir Allah ka dhige, ama galaas biyo Allah ka dhige, ama gabasho Allah ka dhige, inuu qofka isticmaalo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey oo haysto. Markaas in la fahmaa u malaynaya waqtigaas. Marka waqtigaas waa waqtiga Ilaahay uu soo degayay, waqtiga Ilaahay uu leeyahay hal min saa'ilin, yaa waxa weydiisanayo, fa uctiya lahu aan siiya, hal min taa'ibin, yaa markaasi toobadeeda maartay tooba isoo noqonayo aan ka tooba aqbalaa, yaa maartay muraad leh, yaa Ilaahay dhahay subxaana watacaala. Marka xilligaas uu Ilaahay dhahayo hal min taa'ibin hal min mustakfirin, Ilaahay uu dhahayo, adna haddaad quuro aad bilowdo ka hor, iska quurayso ka hor, xilligaas waa laga fiican yahay, waayahay. Marka waxaa lagaa rabaa xilligaas oo kale inaa aad iyo aad aan ugu dadaalno insha Allahu, aan ducaysano, aan Ilaahay barino subxaana watacaala. Waayahay, meeshaas waxaan ku ogaanay laba waqti. Waqtiga hore waxaa soo sheegay waqtiga afurka, waqti labaad waxaa soo sheegay waqtiga suxuurta. Waqtiga saddexaad aa jira. Marka waqtiga saddexaad waa waqtiga marka salaada subax laga baxo kadib, salaada fajar marka laga baxo kadib. Walaahi salaada fajar Ramadaanka markay tahay, dadka qaarkood waxaa u malaysaa in ay hurdada ay dhabtar ku noqdeen, oo dadka badanaa waxaa arkaysaa inay iska jiijiifanayaan, isla markii hore ka seexanayaan. Qofkii isla markii seexdo, macnihii oo haddii shaqo ama wax kale aysan jirin, koley wax kale uusan ama wax waxbarasho ama shay kale aysan jirin oo iska seexdane, wax dhibla maaha, laakiin hurdada wax laga faa'iida maaha. Lacala qofka haduu seexana waxaa fiican markay qoraxda ee rumxi soo baxdo oo kale, ama waqtul ishraaqa oo iftiinka soo baxo oo kalaa fiican. Laannahu rasuulkeena sal slam wuxuu ahaa ducadii marka uu leeyahay allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, fii riwaayati fii bukuuriha, xadiiskaas uu ahaa bukrinimadooda iyo habeenka markaasi dhaqsida subaxi oo kale Ilaah u barakeey ummadeeda, rasuulkeena yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka xilligaas salaad subax marka la tugto kadib, qofkii soo fadhiisto makaanka ku tugtay fadhiyo, kadibna bilaabo wardi akhristo asagoo makaankiisa fadhiyo, malaa'igta kama zuuleyso ilaa inay dhahaan Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso, Ilaahu ka tooba aqbal. Bal fiiri, malaa'igta Ilaah kuu ducaynayso. Kadibna markaas markii ay qoraxda soo baxdo, ishraaqa la gaaro, kaco, laba rakacadood oo sunno ah tugto. Rasuulkeen wuxuu tilmaamay sala Allahu alay wasalam in Ilaahay qofkaasi uu qoraayo xajatan wa cumratan taamatayni taamatayni taamatayn. Marka waa saddex waqti oo bisha Ramadaan ayna soo marto. Waa dadka rabaan inay hurdaan, waxaa waqtiyada ugu fiican hurdo hal saacda kaa badan. Haddii reality laga hadlo, hurdo hal saac kaa badan. Marka Waa inaad marka waqti u raadiso barqadii, daaweyso bacda duhur. Haddaa shaqo ku jirto, waxaad raadinaysaa in aad seexato waqtiga markaasi casirka uu soo dhow yahay, wax yar ka dhiman, xataa 5 daqiiqa xataa ka dhigo. Waxaa la tilmaamaa khayluulada, hurdada khayluulada leeyahay waa faa'iiday qofka oo ugu jirto maskaxda, neerfooyinka, waxaas oo dhan ay daawo u tahay. Culamada caafimaadka waxay leeyihin qofka inuu imaado oo barkintiisa qaato oo iskala bixiyo, indhaha isku qabto, xataa yuusan hurdin, indhaha inuu isku qabto, xataa iskala bixiyo, intaas faa'iida ku jirto. Waxaana qofka daalkii, tacabkii iyo suxuurtii iyo juhdigii xoogaa ayuu kaga khafiif noqonaya. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa marka qofka mu'minka ah inuu dadaalo, khaasatan waqtigiisa uu ku bixiyo wixii faa'iido u leh, wixii faa'iido ku leh. Marka waqtigaaga ku bixiso, naftaada waa ka adag tahay. Laakiin haddaa wixii adig faa'iido kuwan waqtigaaga ku bixiso, kulley waqtiga oo kaa dhamaana, cid kuu soo celinaysana ma lahan. Marka Ramadaankan inaan ku dadaalno toobada, istikfaarta, allabariga, insha Allah. Taasaan ugu dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.